Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka digay dagaal dhex mara maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulkaasi. Maxay tahay sababta? Waan idila wadaagi doonaa. Maxaa kasoo kordhay weerarkii ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay ku ekeeyeen deegaano hoostaga ee Laasqore, halkaas oo la sheegay in xasuuq iyo sidoo kale dhibaato kala duwan ay ka geysteen? Wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Cabsi xoogan oo deegaanada Somaliland ka jirta iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo hawada deegaanadaasi qaarkood maraya, wararkii ugu dambeeyey sidoo kale xogaha ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu go-aano waaweyn kasoo saaray shirkii maanta uu la yeeshay xubnaha mucaaradka ugu horreeyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya. Qodobada iyo wixii noogu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara, muuqaalkanna meel dheer gaarsiiya. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno, deegaano hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay weerar ka geysteen. Weerarkaasi ayaa la sheegay, sida muuqaalka aad ku arki kartaanba, inay la galeen gaadiid dagaal oo dadka shacabka ay halkaasi deganaa iyagu weerar ay ku qaadeen. Inkastoo ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay ilaa hadda aan la xaqiijin karin, haddana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu eedo culus dusha ka saarayaa maamulka Somaliland oo uu sheegay inuu wado dandaansi iyo sidoo kale in mar kale dagaal uu dhex maro Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu soo saaray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidaad arkaysaanba, war saxaafadeed ka hadlaya weerarkii maamulka Somaliland ay ka geysteen deegaanka Shidan ee hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in uu ka xun yahay weerarka maamulka Somaliland ay ku qaadeen abaaro 8da subaxnimo ee maanta deegaankaasi oo ahaa mid dad shacab ay ku sugnaayeen. Waxaana halkaasi ka jira, sida la sheegay, dhulboob iyo sidoo kale isballaarsi, sida maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyagu ay sheegayaan. Waxaana looga digayaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka Somaliland in aysan kusoo xadgudbin deegaanada gobolka Sanaag oo iyadu ay sheeganayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladda ayay sheegeen inay kasii dari karto haddii aysan joojin dhibaatooyinkii sidoo kale tacadiyada ay rabaan maamulka Somaliland in halkaasi ay ka geystaan. Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la xasuustaa dagaalkii foosha xumaa ee ku dhex maray ee gobolka Sool, halkaas oo Somaliland iyadoo looga guuleystay in guud ahaanba awoodeeda ay kasii jirto. 2023kii waxay ahayd dagaalkii ugu adkaa ee ka dhaca magaalada Laascaanood, taasoo sababtay markii laga guuleystay maamulka Somaliland in guud ahaanba laga dhiso maamulka Khaatumo State oo markii dambe loo bedelay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kadib markii si toos loo ballaariyey. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi sheegtay in maamulkaasi keliya aanu ku filnayn halka uu joogo keliya, balse loo baahan yahay in gobollo hor la helaan, taasoo keentay in wadaxaajood ay la galaan beesha halkaasi iyadu ku badan beelaha kale ee jaarka la ee goboladaasi dega. Waana sababta keentay in ugu dambeynta lagu dhawaaqo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligaasi halkaas ayay tagtay oo si cad ay u shaacisay inuu ka mid yahay Waqooyi Bari Soomaaliya maamulada guud ee dalka ka jira. Inkastoo arrinkaasi culays ba'an ay ku haysay maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, haddana iyagu awoodooda ayay banaanka ku yimaadeen oo ma jirto cid markaan iyadoo awood u sheegan karta Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda si buuxda isku hubaysay. Haddase mar kale ayaa laga cabsi qabaa in deegaanada ee waqooyiga Soomaaliya uu dagaala ka qarxo, marba haddii Somaliland iyadoo ay bilowday weerar la mid a kii Laascaanood horey uga dhacay. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay aan iraahday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxuu ka jawaabi doonaa isku day walba oo kaga imaanaya dhinaca maamulkaasi. Waxa ay sheegeen in guud ahaanba aanay ogolaan doonin cid walba oo dandaansi samaysa. Hadda mar kale waxaa soconaya hub aruursi iyo sidoo kale abaabul ay samaynayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana heegan la geliyay dhammaan ciidamada kala duwan, iyadoo loo sheegay haddii mar kale Somaliland isku daydo in dhaqdhaqaaq ay ka samayso deegaano hoostaga degmada Laasqoray, isla markaana dad shacab waxay ku yeelayso, in xiisadu ay ka dari karto oo wixii dhacay 2023kii in mar kale ay dhici doonaan. Hadda Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya afka ayay isku saaran yihiin oo mar walba waxaa suuragala in isku dhacyo ay halkaasi ka bilowdaan. Maamulka Somaliland awoodiisa ugu badan gobolka Sanaag ayuu isugu geeyey, iyadoo guud ahaanba shaki laga qabo Waqooyi Bari Soomaaliya in mar kale iyagu ay weeraro soo qaadaan. Sidaa ay lamid ah dhinaca maamulka Waqooyi Barina, iyaguna waxay si cad u sheegeen in guud ahaanba heegan la geliya dhammaan ciidamada kala duwan ee maamulkaasi, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in guud ahaanba dagaal ay ka dhacaan. Markaan fiirino magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada hoostagaba, waxaa guud ahaanba laga hirgeliyey saldhigyo waaweyn oo dowladda Federaalka Soomaaliya ugu talagashay in halkaasi ay uga dhigto fariisimo waaweyn oo diyaaradaha dagaalka dowladda dalka Turkiga in halkaasi dhaqdhaqaaqi ay sameeyaan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maanta diyaaradaha Iyagu ay sameeyeen dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale dhoolatus culus oo looga gol leeyahay in guud ahaanba ammaanka deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan dhinaca hawada ciidamada maamulka, ciidamada aan idhaahdee dowladda dalka Turkiga oo diyaaradahooda maanta F-16ka hawada si toos u geliyey. Cabsi xoogan ayaa markaan soo wajahaysa, iyadoo tijaabooyin culusna hadda dowladda dalka Turkiga ay ka sameynayso qaybo kamid ah Soomaaliya. Dhoolatuskan waxa uu yahay si guud ahaanba cashir ugu noqdo maamulka Israa'iil oo qorsheynayso in iyadu gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland, ay soo caga dhigato. Turkiga hadda deegaanada waqooyiga waxuu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale in diyaaradihiisu uu hawada geliyo, isla markaana ammaanka uu xaqiijiyo. Horey waxa uu keenay raadeerka lagu amaba loogu talagalay in lagula socdo guud ahaanba hawada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda iyo diyaarad walba oo soo gelaysa. Haddase markaan xerooyinkii ama fadhiisimayaashii ugu weynaa ayaa halkaasi laga dhigay si guud ahaanba diyaaradaha dagaalka loogu talagalay ee Turkiga, gaar ahaan F-16ka iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee dhowaan dowladda dalka Qatar gudaha Soomaaliya ay keentay, halkaasi dhaqdhaqaaqay kaga bilaaban. Somaliland hadda indhaha ayay haysaa oo waxay ka cabsi qabtaa in weeraro ay kaga yimaadaan dowladda dalka Turkiga. Inkastoo cabsiyo kala duwan ay jiraan, haddana cabsida kale waxa ay tahay in isku dhacyo hor leh ay ama markaan uu dhex maro maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hore isku fara saaray, haddana kala noqday laba maamul oo kala madax bannaan, halka markii hore Somaliland si guud ay wada ahaayeen. Waxay kusoo kordhay, saaxiibada qiimaha badan, wararka ayaad ku daawan doontaan. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, sidoo kale saaxiibada kale ee mucaaradka. Inkastoo lagu eedeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada la kulmay inay ahaayeen hal beel ama hal qabiil oo Abgaal ah, haddana waxaa la sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey dabac ah in guud ahaanba diyaar uu yahay wadahadallada in halkoodii laga sii wado, islamarkaana saaxiibada mucaaradka iyagu loo sheego in guud ahaanba ay dib ugu soo noqdaan xayndaabka Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ama madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe Kismaayo ayuu ku laabtay kadib markii uu ka shakiyey in magaalada Muqdisho lagu khaarijiyo. Cabsi xoogan ayaa jirtay xilligaasi. Ammaankiisa waxaa xaqiijinayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Markii shirkii ugu horreeyey ama shirkii labaadba uu fashilmay, durbo iyadoo aan la shaacin ayuu diyaarad ka raacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna wuxuu ka tegay magaalada Kismaayo. Inkastoo weli warbaahinta uusan la hadlin, haddana waxaa jirta cabsi xoogan in mar kale Muqdisho uu imaan karo iyo sidoo kale in kale. Mucaaradka waxay ku doodi rabaan in cabsida ka jirta Muqdisho aanu u saamixin in shirka uu sii socdo, isla markaana la geeyo Garoowe ee Dhuusamareeb ama Baydhabo, midkii ay noqotaba. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanadiisa ugu dambeeyay waxa uu yahay in mar walba uu diyaar u yahay tanasul iyo sidoo kale dabac siyaasadeed inuu sameeyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaan diiran u jeedinayaa ciidanka qalabka sida dhammaantiis meel walba uu ka howlgelayo oo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan fadhigan labada aqal aan uga doodayno wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobka khuseeya ciidanka qalabka sida iyo ciidanka amniga guud ahaantiis. Runtii dooddaas waxaan ku sugi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidannimada booliiska iyo ciidannimada asluubta. Waxaan ku sugi doonnaa qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban qaybihiisa kala duwan. Waxaan ka shaqayn doonnaa inaan xuquuqda uu leeyahay ciidanku aanu ku adkayno dastuurka. Marka arrintaas iyada ah, inaan waajibaadka iyaga gudanayno xildhibaanna ahaan iyo senatara ahaan, inaan garab taagannahay ciidanka qalabka sida meel walba uu joogo, iyo inaan xuquuqdooda iyo jiritaankooda aanu ku difaaci doonno golahan dhexdiisa. Qodobkaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaarta ku habsatay Soomaaliya ama deegaamada Soomaaliyeed ee ka baxsan xadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Abaarahaas waxa weeye waxay la mid yihiin kuwii ugu waaweynaa ee abuuri jiray barakaca ee caasimadda iyo caasimadaha dowlad goboleedyada ay shacabka ku soo ururi jireen marka ay xooluhu ka baxaan ama ay beeruhu waxa weeye ka baaba'aan. Arrintaas iyada ah waxaan u soo jeedinayaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, madaxdiisa, hay-adihiisa kala duwan, dowlad goboleedyada, muxaafid iyo mucaaridba, in meel looga soo wada jeesto sidii looga jawaabi lahaa baahida shacabka Soomaaliyeed ee reer miyiga ah ama beeraleyda ah. Ilaahay inuu keeno raxmad ayaa arrintaas iyada ah Jawaab ka noqon karta, laakiinse in midnimo la muujiyo oo aanu si midaysan ugu gurmanno ayaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ama ganacsatada ha ahaato, ama culimaadiinka ha ahaato, ama haweenka iyo ha ahaato dhallinyarada, dhammaanteen inaanu ku midowno arrintaas iyada ah. Arrintaas iyada ah markaan ka soo tago, waxaad ogsoon tihiin in ay soo hagaagaysay amniga caasimadda. Ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugiddu shaqo wanaagsan ayay ka qabteen gudaha. Ciidanka xoogga dalkuna waxa weeye xayndaabka caasimadda si wanaagsan buu u sugay. Sidaas awgeed wasaaradda amniga guduhu waxay soo jeedisay in madaxda Soomaaliyeed heer walba oo ay yihiin, ama wasiir ha ahaado, ama fulin ha ahaado, ama sharci dejin ha ahaado, ama garsoor ha ahaado, gaadiidkoodu inuu sumad yeesho oo ay taarga yeeshaan. Arrintaas iyada ah waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa, markii hore waa laga baqan jiray xaqiiqdii inaan taarga baabuurkayga u yeelo, waa ka cabsan jirnay, sababtoo ah taarget buu ahaa, waa lagugu soo taarget garaysanayay. Haddase waxa weeye kalsoonida timid awgeed waxaan ku kalsoonnahay inaannu u hoggaansanno oo aan soo dhowayno wasaaradda amniga gudaha iyo booliiska iyo nabad sugidda, waxa weeye taladooda ah inaan kala shaqayno oo aan ku garab istaagno tilmaamtaas ah in la sugo gaadiidka iyo wixii kale oo dhan oo lagu adkaynayo amniga waxa weeye caasimadda iyo amniga dalka guud ahaantiis.